Waxaan suubiyey saddex xiriir oo jacayl ah, midba midka kale ka xanuun badan. Waxaan garan waayay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil Kenya ku nool. Wuxuu dhahay: waxaan ka tagay magaalada Baydhabo, waxaan aaday Kenya, ardaynimo ayaan u aaday. Waxaan bartay gabar ayaan xiriir la wadaagay. Gabadha xiriirka aan la wadaagay waxay ahayd gabar wanaagsan xilligaa. Waxaan yeelanay xiriir qurux badan. Weli aniga ah usoo bandhigtay marka hore oo aad u jeclaaday, way iga aqbashay. Waxaa noo bilowday waddo aad u qurux badan, farxad gelinaysay waqtiba waqti ka dambeeyo. Waxaan wada soconno, gabadhii waxaan ku arkay isbeddel aan ku garanaynin hore, iyadoo waqtigii badnaa ay siin jirtay, iyadoo online ah aynay siinaynin. Markaan waco oo aan la sheekeysanayo, inaan dareemayo inay qoraal dad kale kula sheekeysanayso. Mar walba aan weydiiyo, waxay dhahdaa: "Maya, ma mashquulsani, adaa u malay." Laakiin anigu waa dareemaya xilligaa in aniga cod ahaan lagula sheekeysanayay, dad kalena qoraal loogula sheekeysanayo. Waa waxaan dareemayay. Waxaan si walba wax ugu dhaadhiciyey oo aan ku dhahay: "Jacaylkeena miyaa daciifay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan? Maxaad isku bedeshay? Intaba ii sheeg." Waxba way ii sheegi weyso. Mar walba waxay dhehaysa waa caadi. Waxaan la wadaagay sheekadii wiil aanu saaxiibna. Waxaan ku yidhi: "Saaxiib, gabadha dumaashida baryaha ugu dambeeyay waan fahmi waayey. Waxaan dareemayaa anigoo, ma aragtay, ila hadlayso in dad kale qoraal ay ugu sheekaysanayso. Aniguna aad baan u jeclahay. Sideen wax u suubiyaa? Si walbaan wax ugu sheegana waxay leedahay waxba ma jiraan." Waxaan go'aansanay in wiilkaana lambarka aan siiyo oo isagana uu xiriir la suubiyo, hadday ka aqbalayso iyo haddii kale, si aan ku ogaado. Waxaa dhacday in lambarkii aan siiyey oo wiilkii uu salaamay, sheeko dhex martay, ugu dambeyn xiriir inay suubiyaan ay ka ogolaatay. Waase ag joognaa, uu yidhi, ani codaan ku sheekaysanaa, isaguna qoraal ahaan ay ugu sheekeynaysaa. Waxaan ku dhahay: "Waa mashquulsan tahay, ma qofaad qoraal ugu sheekeynaysaa?" "Maya, anigu adigu qof ahayn xiriir lama lihi. Maxay tahay waxa aad sheegaysid?" Waa yahay, aan ku yidhi. Wiilka saaxiibkaya wuxuu ii soo diray screenshot ee labadeeda ku sheekaysanayeen. Screenshotkii aan u diray, waxaan ku dhahay: "Muxuu yahay tan? Ma ii sheegi kartaa?" Waxay tiri: "Wiilkan muddooyinka ugu dambeeyay la soo xiriirayay, waan iskala hadlayay, laakiin adigaa ku jeclahay. Waxaan waa qaladaan galay, iga raali noqo," iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan ogaaday, uu yidhi, inay gabadhaan ay khiyaanayso. Inta oo ani ida xiriirkeeda socdo, waxaa isoo xiriiriyay hooyaday oo Baydhabo joogto. Waxay tiri: "Hooyo, facagoo dhan way guursadeen, adigu weli ma guursanin, ee gabar inaan ku doonnaa rabaa." Mar walba waxaan dhihi jiray: "Hooyo, anigu waxaan rabaa qofan anigu keensado, xiriir la suubiyo. Haddana gabaraan xiriir leenahay, hooyo, laakiin insha Allah waa guursan doonaa." Haya, igu tiri hooyo. Markaa arkay gabadhan inay iqiyaanayso oo warkiina uu soo caddaaday, waxaan ku dhahay: "Anigu waxaan ku ahaa daacad, laakiin adigu inaa iqiyaanaysid mar walba waa ku dareensanaa, laakiin adigu isma bedelaysid." Marka dambe way iga raaligarayso. Waxay tiri: "Walaal, noqo, waxaan ku ballan qaadayaa mar dambe inayna dhacaynin. Anigu reerkayga inay ii guuriyaan raba, laakiin anigu xiriirkaagan ku qanacsanaa, laakiin adigu jacaylkaaga waa mid khiyaana." Waxay iga ballan qaaday mar dambe inayna dhici doonin in maaragtay nin kale ay la shukaansato. Waana aaminuu yidhi, waana aqbalay. Sababtu waxay tahay, waxay ahayd gabaraan aad u jeclahay. Waxaan muddo wada soconno, maalin maalmaha ka mid ah way soo wacday. Waxa ay tiri: "Waxaan rabaa inaan kala harno. Anigu reerkayga ayaa nin isiiyey, saas darteeda waxaan rabaa in labadeena aan meeshaan ku kala dhammaano. Ee reerkaaga ninku siiyey maxaa ugu sheegi weysay inaan xiriir leedahay? Kolley anigu reerkayga nina isiiyeen, mana rabo inaan xiriirkaaga sii socdo. Waa ku barya, halkaan xiriirkeena ku ekay." Telefoonka ugu damisay. Habeenkii waa murguu yidhi, xanuun aan garanaynin qaabkay igu soo gashay iyo degdegay igu timaaday, fikir iyo waxaanan waxba aan ka qaban karin. Subaxii alisay waxaan ka shaqaynayu yidhi, ardaynimada ka sokow, dukaan. Dukaankiiaan ku dheelmaray oo xilli dukaan la furin xataa aan furay. Markaan dukaanka furay oo aan gadi waayey, xanuun rabaani iska hay. Waxaan wuxuu yidhi milkiilaha dukaanka, waxaan ku yidhi: "Maanta inaan xanuunsanahay oo inaa iga bedesho aan rabo." Uu ii yimid, uu yidhi, dukaankiyaa liiga bedelay, xaafadaydaan aaday, iska murugooday. Dareemaysaa qofku ku haminayay haddana waayey. Waan iska quustay. Ugu dambeyntii waxaan iska watay howshaydii. Waxaan isku dayay aan iska raadiyo karti aan kaga gudbi karo. Waxaan tukaday laba ragco inuu Ilaahay ilowsiiyo. Horteydaan usii socday. Waxaan socdo muddo yar kadib, markii kasoo wareegatay dhowr bilood, waxaan haddana bartay gabar kale. Gabadhii kale aan bartay xiriiraan la suubiy. Weli waa u sheegay, waxaan ku dhahay: "Gabadhaan si dhabaa u jeclaaday, waa i khiyaantay, mana ka filaynin. Aniguna ma ihi dadka mar walba dadka badan shukaansado. Waxaan rabaa qofkii daawo ii noqon lahaa inaan noqoto, noloshaas murugadana qaabkan ku iloobi lahaa, adigu wanaagaaga kugu rabaa." Way soo dhaweyso yidhi, way iga aqbashay, baan u farxay. Waxaan iloobay xiriirkii hore, waxaan bilaabay xiriirkan. Sidaan u wada soconnay, u wada soconnay, u wada soconnay, waxaan arkay in gabadhan maaragtay anigoo aan jeclahay aada ugu fikiro, u faraxsannahay. Marka dambe waxaa dhacday murug rabaaniya iska imaatay inaan walwalo. War waxaan idhi: "Siday wax u jiraan? Maxaa qaldan? Intay wax ka qaldan yihiin?" Wax walba aan suubiyo waa weydiiye. Waxaan ku dhahay: "Walaal, maxaa qaldan? Anigu waxaan dareemayaa murug iyo walwal, mana garan karo wixii siday u jiraan." Waxay igu tiri: "Waxba ma jiraan, adigu waa xaggaaga, anigu waxaan ku ahay sida." Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa igu badanaysa murug. Waa fikir, waxaan ku dhahay: "Maxaa ka murugaysaa?"
Gabadhii waatan haysataa, xaaladaada waa caadi, sidee u jirtaa? Ilaa aniguna waxaa ahay qof dhibana ah oo hore xiriir ku kalsoonaa kaga soo burburay. Waxaan ku fikiray, waxaan yidhi wax loo meel loo laab Ilaahay agtiisa wax ka qiimo badan male. Waan weesaystay, waxaan tukada laba ragco. Ilaahu hadday kheyr ii tahayna ii sahal, Ilaahu hadday shar ii tahayna Ilaahu iga wad. Weli dhowr maraan tukada, uu yidhi. Alxamdulilah, aniga bis xiriirkeedii waa waday. Markii dambe waxaan arkuu yidhi gabadhii haddana mashquulsan. Aniga qadka way igula jirtaa, wayna mashquulsan tahay, si unay u mashquulsan tahay. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa jiro? Waxay tiri, asxaab oo group ah aan la sheekeysanaya. Okay, waxaan ku dhahay, waxaa iisoo screen iga soo qaad dadkaa la sheekeysanaysid aan arko, waayo aniga waxaan ahay qof xiriir kula leh. Ilaa maanta o dhan waxaa ii dhahoosaa isug, anigana adigaan kuu joogaa, qof kale lama sheekeysanayo, aan qanaco, ay tus asxaab. Screenshot iga soo qaaday inay wax iga qarinayso. Marka screenka markii la qaado inay wax qarinayso waa dareemaya, oo screenka sidiisa iima soo dirin. Waxaa ku dhahay, screenka ma sidiisa igu soo dirtid? Waxa aa qarinaysid maxay tahay? Adigoo cabaar markaan ku murannay, waxba ma qarinaya tiri. Marka dambe screenka ay soo qaaday, markay screenka qaadaysay qof message usoo qoray, magaciisa waa arkaysaa. Marka ayaa screenka iga dhex muuqday magacaan isdhahayay adiga ayaa u qalanto ayaan ku arkay meesha. Waa weydiiyey, waxaan ku dhahay, magaca sumadda inaan u sumadeeyaan u diraan ku yiri, qofkaas muxuu yahay? Markaasay igu tiri, waa qof iska caadi ah, adigaa u maleeyo. Adigu meeshaan cabaar ku wada hadalnay. Anigu waxaan ahaa mar walba qof dulqaadkiisa aad u badan yahay, mar walbana jacayl in qofka uu jecel yahay qofka tanaasula isaga uu noqdo. Waayahan ku iri, saa muddo u wada soconnay, anigu walwalkii wuu igu sii batay. Anoo awal iska walwala, haddana waxaan arkay inay gabadhii si u mashquulsan tahay. Kadib waxaan suubiyey, aadaan u murugooday, waa fikiray. Waxaan suubiyey anoo garan lah ayaa habeen waxaan u diray hees micnaheedu ugu dambeeyey uu ahaa, haddii adiga aan ku waayo anigu waa dhimanaa. Runtii heestaas hees kalgacayl ah oo aan iyada ku bogaajin, hees kalgacayl ah oo iyada inaan ku bogaadiye aan rabo si jacaylkeena kusii adkaadahayd. Laakiin fariinta aan ka helay waxay noqotay mid mucjiso ah. Waxay igu tiri, ma og tahay inaad noolaan kartid anigu la'aanteyda? Maxaa u leedahay la'aantaada ma noolaan kari? Waa noolaan kartaa la'aanteyda, waana nool. Maxaad ka wadaa? Aan ku dhahay, anigu aad baan kuu jeclahay, la'aantaada inaan noolaan karani ma dhici karto. Waa noolaan kartaa, oo haddii aan kala harno adigu waa noolaanaysaa. Hadalkaas waxa uu igeliyey shaki iyo fikir aad u weyn. Waan yaabay anigoo ma aragtay walwalka igu badan yahay. Muddo yar kadib gabadha xiriirkeedii sii naaqusaya, sii naaqusaya, wuu go'ay. Waa xiriir walbo aan suubiyo wuu go'ayaa. Nafteedu waxaan leeyahay, adigaa qaldan. Qof walba oo adi xiriir aad la suubiso, maxay tahay sababta uu u burburayo? Mase dumarka idil ayaa khiyaana ah? Sidaasay tahay, hooyaday mar walba ay soo wacaysaa, waxay leedahay, hooyo maa guursatid? Hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaad u joogtaa? Facaagoo dhan way guursanayaan. Runtii maalmaan iska murgay. Waxaan noqday qof xiriirkuu suubiyo waa laga guursaday, xiriirkuu suubiyo shaki iyo buuq imaado. Aad baan runtii xiriirka iyo jacaylka ugu niyad jabay. Haddana waxaa ahay nin rago, damac ragnimona waa jiraa, damac jacaylna rag kama dhammaado. Xiriir kale ayaan suubiyey. Gabar walba aan suubinaya waa u sheegaa, war anigu waxaan ahay bukaan, anigu waxaa ahay qof dhibaataysan, waxaan rabaa inaad i caawiso. Haddii aad i caawinaynin xiriirka iyo jacaylka aan mar walba ku dhibtoonayo aad daawo igu noqonayn, walaal marka hore ha isoo dhaweynin. Way soo dhaweysay, xiriirkiyaa bilaawday. Aniguna mar walba waxaan isku dayaa, war dumarka isku mid maaha, taas ku xumaysay, dumar oo dhan ha u nicin, tan inay wanaagsanaataa laga yaabaa, ilmahaaga hooyadood inay tahay laga yaabaa. Xiriirkii markaan bilaabay oo aan waday oo muddo aan socday, haddana wuxuu imaaday lambarkii. Mar walba waxa ahay qof niyad jabo, mar walba waxa ahay qof murugaysan. Waan fikiray, waxaan ku dhahay, mar walba hooyadaa way kusoo wacdaa, waxay ku dhahdaa, hooyo reeraa rabaa inaan kuu dhiso. Adiguna waxaad tidhahdaa, hooyo aniga xiriiraa keensanaa rabaa, hooyo xiriir aniga aan keensanaa rabaa, hooyo jacayl aniga aan suubsadaa rabaa, waxaan rabaa ilmahayga inay jacayl ku dhismaan, waxaan rabaa gurigayga inaan jacayl ku dhisto. Laakiin mar walba iima suurtoobayso. Waalidkaygana mar walba waxay dhahayaan, wiilkayga iyo dadkii facaaga ahaa way wada guursadeen, caruuray dhaleen, sidee wax wadaa? Naftaan meeshay jirta ma naqaano, xaaladda wadankeena waad ogtahay, xaaladda maanta adduunka uu ku sugan yahay waad ogtahay. Hooyo guurso, aan araguna ilmaha dhashay. Waxaana tiri, anigu jacaylaa raba, keensa jacaylka xataa diyaaran kugula nahay hooyo. Runtii hadalka hooyadeyda ayaan aada ugu fikiray, siday u jeceshahay inaan reer u yeesho iyo anigu sidaan u jeclaa inaan jacayl ku keensada reerkaygii. Mar walbaan fikiray. Markaan fikiray waxaa ii soo baxay dumarka inay khiyaano badan yihiin. Waayo saddex xiriir aan suubiyey oo saddexdaba daacadaan u ahaa, saddexdaba in laygu khiyaanay. Waxaan ka qaaday murug iyo calool xumo keliya. Go'aan waxaan qaatay inaan habaryartay waco, aan ku dhaho, waxaan rabaa habaryar gabar aan ogaa in la ii doono. Gabadhii aan ka codsaday in la ii doono, haddii aana gabadhaasi reer ay lahayn la isiiyo. Waxay tiri, waayahay, hooyadeedan aad isugu fiicannahay, waan kuu dooni doonaa. Gabadhii la ii doonay, waxaa la ii sheegay inay gabadhii madax bannaan tahay. Aad baan ugu farxay runtii. Kadib waxaan go'aansaday inaan gabadha hooyadeed la hadlo. Waan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku dhahay, waa soo daalay, xiriir baa suubiyo, khiyaanu noqday, wanaag iyo khayr agtiinaan ka filaa. Haddii gabadhaada khayr igu jiro, waxaan rabaa inaad isiiso. Si qurux badan ay ii siisay oo aadaan ugu farxay. Waxaan marka ka shakiyey, waxaan marka la yaabay xiriir walba oo la suubiyo Maxay u khiyaano badan yihiin? Xiriir walba la suubiyo muxuu khiyaano u leeyahay? Waxaan jeclaa inaan qoyskayga farxad iyo jacayl aan maaragtay ku doorto, laakiin ugu dambeyn waxaan qaatay in gabar aan jeclayn la ii doono in nolosha aan la wadaago. Marmarka qaar waxa ay ku tusaysaa khiyaano badan ee dumarka ay kugu dhigaan in maaragtay rajadii aad lahayd aad iska dhaafto. Ma aqaano waxay dumarka inta badan u khiyaanaan ragga, laakiin waxaan ogahay in khiyaanada ay xanuun badan tahay. Markii qof dumar ah la khiyaano, ragga way ka xumaadaan inta wanaagsan, laakiin ninka wanaagsan ama qofka jacaylka daacadda u ah u khiyaanaan. Anigu waxaan ku dhahay, waxaa hubaala dunida inay ku nool yihiin dad badan oo rag ah oo la khiyaanay, sidoo kale dumar badan oo qalbiga laga jibiyey oo la khiyaanay. Mar walbana waxaa dhaco qofka daacadda ah inuuna jacaylkiisa si fudud ku helin, oo jacaylka uu u rafaado, oo jacaylka waxyaabo badan ma aragtay ka hor imaadaan, laakiin ugu dambeyntii uu ku guuleysto. Waxaa loo baahan yahay dulqaad badan. Noloshan waxaa ka baranaysaa wax badan. Jacaylka dhabta ah wuu imaanaa maalintay noqoto. Qofka wanaagsanna jacaylkiisa mar walba wuu dambeeyaa. Hubaal waxaa ah qiimahaaga qof yaqaana inaa heli doonto. Waxaan haddana kugu hambaleynayaa gabadha lagu siiyey ee aad ugu dambeyn hadalkii waalidkaaga qaadatay ee aad doonatay. Waxaa suuragal ah inta jacayl aad suubinaysa mid ka wanaagsan inay ku siiso gabadhan. Haddana waxaan leeyahay dumarka iyo ragga intaba way khiyaano badan yihiin, ee waxaan leeyahay khiyaanada ha layska deeyo, aan u heelino jacaylka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh oo noo sii share garay si aan u helno asxaab qurux badan. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay, waxaa tahay dhiirigeliyaheena. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab, hoyga qisooyinka. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.